Inaad dhimataana waa naxariista Ilaahay. Dadku haddaynan dhimanayn, cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu, cadaab. Waayo, aabbaha oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jiifa, hooyadaa oo aqalka kuu jiifta, ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala, nolosha say noqon lahayd? Waa la isnici lahaaba. Marka in la kala dhinto oo dadku inna ay dhalato, inna adduunka ay ka baxdo, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kama maarmayno, waan u baahannahay mar walba, kama maarmayno, kama dhuuman karno. Meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir baa la yidhi. Meeshaad doontaba joogoo, Ilaahay waa macaaga. Waxaad camal aad samaynaysana Ilaahay waa ka ku arkaya, ku maqlaaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta baa la yidhi, hee, qof bini aadana, ilmo yar xataa qofka hadduu ag jooga isagoo tuugo waxad isleh, Ilaahay ka xishooni maayo. Ilmaha yar buu leeyahay, ceebtaadu ummadda u sheegi buu leeyahay. Hadduu damco inuu zine ku dhaco, laakiin ilmo yar hadduu arkaayo baa la yidhi, ilmaha yar buu ka xishoonuu ka joogsan baa la yidhi. Ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo, kana cabsoon maayo. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteenna macaan baa Ilaahayna siiye, islaamkee diinteenna han baranno oo diinteenna maaragtaani han isku xushmayno. Islaamnimada Ilaahay baa inagu deeqay, waa inaan Ilaahay ugu mahadinno weeyaan. Gaalada maanta adduunyada joogta ee aad arkaysaan ee wax la moodaayo, sababta qofka muslimka ee gaaladu ku joogaane, muslimiintu sababta gaalada kuma joogaan. Qaladka maanta dad badan oo mujtamaceennaa laga dhaadhiciyey waxaa ka mid a gaal baan u baahannahay, gaaladu inayna gacan qabataan u baahannahay, gaala inayna soo gurmataan u baahannahay, gaala inay waxna siisaan u baahannahay. Fikirka sidaa odhanaya waa qalad weeyaan. Bal gaalka dhan, qofka muslimka daciifka ee miskiinka ee faqiirka ee waxba haysan ee abaartu xoolihiisii ay ka dhammaysay, kaas sababtiisoo gaaladu ku taagan yihiin ay ku cunayaan. Maalinta qof muslima adduunka laga waayo, waxaa axaadiisteennu ay sheegaysaa in dadkaasi ay saacadda qiyaamadu ay iman, deedna dadka adduunka joogo dhan la baabi'in doono. Dee waa la dhiman. Marka dhimashada marka maxaa ku xiga? Dhimashadu meelay ku dhammaanayso ku joogsanaysa ma aha. Dhimashadu waxa weeyaan magaaladan aad ka tagtay magaalo kale aad tegaysaa, taasunbay la mid tahay. Hadda xalay annagu Dhuusamareeb baan seexannay, saakana inninkaan nii imannay, beri tolena laga yaabaa inaan dhoofnaba haddii Alla yidhaahdo. Nolosha adduunyada caynkaasa, meel baad ka tegi, meel kale aad tegi. Aakhiraduna waa caynkaasu, ma dheero. Qofku markuu inaga dhinto, adduunkanunbuu ka baxay, caalam kaloo cusub buu qofku galayaa. Sida ilmaha yar caloosha hooyadii markuu ku jirana waa caalam gooniyuu ku jiraa, markuu ka soo baxana caalam gooniyuu qofku yimid. Marka hore caalamuraxim buu ku jiray oo maaragtaane halkan wax kama cunayn, xundhurtu wax ka cunaayey oo waxay hooyadii cunto ayuu la wadaagay, ayuu la cabbaayey. Markii adduunka u yimidana xundhurtii waa laga jaray, deedna qofkii adduunkana la keeno, deedna labadan najdayn, labadan baa marka Ilaahay afkii baa Ilaahay intuu u furay ayaa labadii naasi hooyadii caanaha ka soo baxaya Ilaahay markaa ku ilhaamiyey. Marka adduunyuu yimid qofkii, adduunyada imisaa la joogayaa? Ilaa caloosha hooyadaa 9 bilood baad ku jirtay, 7 bilood baad ku jirtay. Adduunkanna waxaa laga yaabaa intii Ilaahay kuu qadaray baad joogi. Qaar baa 2 sano jooga, qaar baa 10 sano jooga, qaar baa 50 sano jooga, qaar baa 100 sano jooga, qaar baa hal habeen adduunka dhan baa joogo ka noqda haddana, oo la odhanayaa war ninkii hebel ahaa wiil baa u dhasho, isla habeenkiiba ilmihii waa ka noqday. Maxaa yeelay intaa unbaa adduunka uga qornayd, wax kale adduunka ugama qornayn. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa la yidhi cimrigiisu 1000-ka kor buu u dhaafay, 1500 ilaa 1200 baa lagu qiyaasaa inuu gaadhay. Markuu adduunyada ka baxayna waa la waraysto, waxaa lagu yidhi bal ka warran adduunyadii baa lagu yidhi, oo wuxuu yidhi adduunka nolosheedii waxay ila ahayd nin aqal laba albaab leh, kaana ka soo galay kaana ka baxay bay ila ahayd buu yidhi. Innakuna maanta waxaan haysannaa cimrigeenna, cimral khaalibka ummaddani waa 50 sano, 70 sano, 60 sano, waaba intaa inta dhaafaysa way yar tahay. Intaa ka warrama haddaan Ilaahayna abuuray aan ku ilowna, ka warrama oon ciyaar ku dhammaysanno iyo qosol iyo qabyaalad iyo sheeko adduunya, hadday intaa nagaga dhammaato ka warrama. Qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin baa la odhan doonaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum.
Annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markii la yimaadaa la odhan doonaa, arlada dusheedii meeqaad soo joogteen? Markaabay odhan doonaan, ma arlada dusheedii? Haa, ma arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen, bal sheega. Markaabay odhanayaan, dee maalin ama maalin barhkeed bay ahaydba. Nolosha dhan ee adduunka maanta eed wax weyn u haysatid adigu, eed waxbarasho ka fikiraysideed, reer ka fikiraysideed, shaqo iyo adduunye iyo dhoof iyo aqallo iyo ubad aad ka fikiraysid, marka aakhiro la jooge, banka qiyaamo la joogo, ee lagu yidhahdo, war adduunka imisaad soo joogtay, wuxuu odhanayaa maalin ama maalin barhkeed bay ahayd, tiradii baaban garanayne, bal kuwa wax tariyey weydiiya buu leeyahay. Markaa baa la odhan doonaa, in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Haddaad kuwa wax garanaya aad ahaan lahaydeen, intaad ku soo nagaateen adduunku waaba in yar bay ahaydba. Waayo, marka loo eego caalamkan adduunyadan joogno, caalamka kale ee qabriga ee ku xiga, haddana caalamka qabriga marka loo eego caalamka maaragtaane maxsharka qiyaamaha, caalamka banka qiyaamee maxsharka marka loo eego caalamu siraad caalam la yidhahdo, haddana caalamka siraadka marka loo eego caalamu aljannati wannaar, nolosha adduunyadu waxay noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed bay noqonaysaa. Markaa baa la odhan doonaa, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa waxaad u malaynayseen in laynii abuuray dheeldheel oo xaggan loo soo noqonayn, taasaad u malaynayseen miyaabaa Ilaahay odhan doonaa. Waqifuuhum, joojiyaa la odhan doonaa, innahum mas'uuluuna. Maanta waa maalintii la su'aalaya, la weydiinaye. Maxaa la weydiinaya qofka? Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaaftaa lagu weydiin. Cimrigii Ilaahay ku siiyey waxaad ku soo qabataa lagu weydiin. Dhaqaalihii meesha uu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiin. Cilmigii Ilaahay ku baray, ama maqlo cilmiga dhegtaad ka caalim ahayd oo waxaad ahayd mid culummada dhegaysta, ama mid dhigtay oo akhriyo oo qoro ayaad ahayd, taana waa lagu weydiin doonaa. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, sixataka daa soo sida, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nicmadood baa qofka la weydiin doonaa. Shantaas shan baa qof walba la weydiin doonaa ee banka qiyaama. Maxaad ku tala gashay nin walowba? Marka shantan nicmadood intaad haysatid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martee, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Intaanad gaboobin. Qofku dhallinyaro markuu yahay wuu lugayn karayaa, salaadda intuu doonuu tukan karayaa, qur'aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karayaa, diinta intuu doonuu baran karayaa, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunnadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay, waxaan ma cuna, iga daaya buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho, meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay, anuu aqalkayga meel aan ahayn ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyaradii maqalka uu soo daciifayaa. Hadda maqalkeennu maasha Allah waa foor, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa, hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maaye. 70 haddaad geshid, muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa, hadduu kuu yimaado tidhahdo, adeer, maad garanaysaa? Kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd, bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuunku, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeennan innanka maanta waa zaman waxaan cunaynana maaragtaane sax ma aha, daawada la keenaya waddankana sax ma aha. Dadkeennu labadaba iya kaga soo dhowaysaba. Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinaya buu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan.
Markaa buu nebigu ku yidhi, war waa ku sidee? Waxaan hoosta ka qoyanay ummadda aad ka iibinaysa waa maxay? Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii kor ka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, korka intood soo marisid may dadku arkaana oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaan, cidna kuma, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadii buu ka saxay, noloshii buu ka saxay. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay inuu bariis yahay ma kala taqaanaan, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkayga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan tabiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa tabiici, subagii waa tabiici, malabkii waa tabiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsannay magaalada caasimadda Danmark. Markaasaan yaa saliidan masaxbaa, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu ciid shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas'uuliyiinah, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran uuna jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo maa? Ceelna uma qodna buu yidhi, hee ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad mooddaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inugu badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan. Laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada laysku maraya iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badanee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay ka faa'iidaysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuqlika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan tahayd weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camalfal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, inta aad nooshahay ee aanad dhimanna nolosha ka qaniimayso, ila beri waad dhiman doontaa. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun baa Ilaahay yidhi. Marka la qabto ayuu leeyahay rabbi maa dib ii dhigtida, iminkaan soo shaqaysan lahaaye. Marka dib looma soo noqon karo adduunka, haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Meel lagu soo noqdo weligeed maaha adduunyadani. Weli ma maqasheen qof dhintay ba aakhira ka soo noqday? Ma maqasheen? Idaacadahana ma ka maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Ghinaaka qabla faqrika baa nabigu intaad haniga tahay eed faqiir noqon, haninimada ka faa'iidayso. Hani inagu waxaan haysanaa hani qofka lacagta badan leh. May, haddaad maalintii waxaa la cunaya aad haysato quutalyoom, haddaad haysato hani baa tahay adigu. Cabdillaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi, alastu Min almuhaajiriin buu ka yidhi, yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi, miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi, haa, xaas waan leeyahay buu ku yidhi. Aqal yaroo cadhiisho habeenkii aad ku hooyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yidhi. Marba haddaad reer leedahay, ilaa ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahaye, aqal yaroo hantina haddaad haysato, maalinka qiyaamaha dadka aqniyada, dadka xoololaydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaa buu haddana ku yidhi, weliba khaadim baa ii dheeroo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad khaadim ba tidhi waan leeyahay, boqorradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Dadka Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa akhniya? Markaad saa u eegto, yaa akhniyaa baa nahay, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa waan soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahaynoo haddana ka yaroo, markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacda lagu qaadaa baa la yidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuur ay leeyihiin, ma fuqaraabaa? May, akhniyaa baa nahay. Waxa dadka isku dirayana waa dheragga weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaana, marka barwaaqada islaayaan dadkeennu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan, hubka isku qaataan. Marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobku ka daay iyo daaqale. Marka dad akhniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa. Xoolaha Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Afrika ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay. Hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeenna Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey Ilaahay hanugu mahadinno oo han ka faa'iidaysanno oo diinteenna han ku dhaqanno oo Ilaahayna han ka cabsoonno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay han ka cabsoonno. Ilaahay seed uga cabsoon? Ilaahay cabsidiisu waxay ka dhigan tahay macsiyadda ka orod sidaad libaaxa iyo maaragtaane maska aad uga ordaysa, macaasida Ilaahay cisyaankiisa uga orod. Leanna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya, meelna Ilaahay kagama dhuuman kartid. Ibraahim Aladham, nin sheekhoo la odhan jiray, Allah u naxariistee, baa nin dhallinyaraa marka u yimid oo ku yidhi, sheekhow, anuu nin dhallinyaroo dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay buu yidhi. Macsiyadaana ma dayn karayee, maxaan sameeyaa buu yidhi. Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo, saasoo kale. Sheekhii uu yaabay marka, war maxaad leedahayoo? Wallaahi waa runtay buu yidhi sheekh, ma dayn karayo. Dee ma waxaad doonaysaa buu ku yidhi macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keenno, qiil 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 inaan kugu raadinno? Taana ku qiil uma hayno buu yidhi. Laakiin mid baan ku odhan buu yidhi, caqligale dhegayso, dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh. Ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasida doondoono buu ku yidhi. Ma jiraa? Yaa dee ma jiro. Dhulku waa dhulkan, cirkuna waa cirkanuun. Qaar baa yidhahda dibaddaan u baxnay. Xaggee dibadda uga baxda? Samadana hoosteedan baad maraysa, dhulkana waad kor socota uune. War hebel hee, hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkee? Dibad iyo gudo ma jirto. Adduunka oo dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka. Qolkaana Ilaahay baa iska leh, qol keliya. Kuwa Maraykan tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Austareeliya u qaxayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Orobo tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Afrika tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan. Kulligeen qolkaan baan ku wada jirnaay ogow. Waa sida quraanjo god ku jirtoo kale un baan nahay. Meel dibad iyo gudo la kala yidhahda ma jirto. Marka ninkii sheekhii kii yaraa uu u caqli celiyo, wuxuu ku yidhi, haddaad Ilaahay macsiyadiisii iyo wuxuu daa kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan Ilaahay baa le uga kac buu ka yidhi haddaba, oo dhul kale doondoono id Ilaahay ku soo caasido. Markaa buu yarkii uu yaabay. Mid labaadna waan kugu dari buu yidhi, arsaaqadaad cunta ayaa ku siiyey? Ilaahay baa i siiyey. Biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allaah. Caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allaah. Cadkaad cunaysa ayaa ku siiyey? Allaah. Haddaba markaad tidhi Ilaahay amarkiisana waan jebin, Arsaaqadiisana waan cuni, isma qabatee, arsaaqadda Ilaahay u daayo, waxaad ku noolaataad u samaysa buu ku yidhi. Deedna markaa Ilaahay caasi. Markaasuu yidhi, dee taasina ma karaayo oo ma dhici karayso. Waa hagaag, mid saddexaadna waan kugu dari. Mar alle markaad aakhiro aad dhimanaysa, ajashu ay kaa cimrigu kaa dhammaadeen, malakulmowdku kuu yimaado, waxaad ku tidhaahdaa, may dembi baan intaa oo sano ku jiree, 20 sanaan dib u noolaana, ii kaadiya, waa soo toobad keeni, ha lagu kaadiye. Ma loo kaadin karaa qofka? May. Maalqabeennadii adduunka ayaa maaragtaane xal laba shay ba xal u laayihiin baa la yidhi. Ragga bilyoonarada adduunka ugu lacag badan geeriyo gabow bay xal u waayeen baa la yidhi. Geeriyo gabow waa loo waayey dawo la yskaga daweeye labadaas. Labadaasaa qof walba ku soo socota. Hadday geeridu ku daysana gabow waa ku daynayn, hadday cimriga laguu dheereeyana gabowgaa ka soo horraynaya. Ogow, inaad dhimataana waa naxariista Ilaahay. Dadku haddaynan dhimanayn cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu, cadaab. Waayo aabbaha oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jiifa, hooyadaa oo aqalka kuu jiifta, ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala, nolosha say noqon lahayd? Waa la isnici lahaaba. Marka in la kala dhinto oo dadku inna ay dhalato, inna adduunka ay ka baxdo, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kama maarmayno, waan u baahannahay mar walba, kama maarmayno, kama dhuuman karno. Meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir baa la yidhi. Meeshaad doontaba joogoo Ilaahay waa macaaga. Waxaad camal aad samaynaysana Ilaahay waa ka ku arkaya, ku maqlaaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta baa la yidhi, hee, qof bini aadana, ilmo yar xataa qofka hadduu ag jooga isagoo tuugo waxad isleh, Ilaahay ka xishooni maayo. Ilmaha yar buu leeyahay, ceebtaadu ummadda u sheegi buu leeyahay. Hadduu damco inuu zine ku dhaco, laakiin ilmo yar hadduu arkaya baa la yidhi, ilmaha yar buu ka xishoonuu ka joogsan baa la yidhi. Ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo, kana cabsoon maayo. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteenna macaan baa Ilaahayna siiye islaamkee, diinteenna han baranno oo diinteenna maaragtaani han isku xushmayno, oo diinta xuquuq bay noo kala yeeshay, xuquuq. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Nolosha adduunyadu waa labadaa nuuc weeyaan, rag iyo haween. Rag keliya adduunka hadday noqon lahaana noloshu qiimo ma yeelateen. Haween keliya hadday noqon lahaydna nolosha adduunyadu qiimo ma yeelateen. Dadku hadday wada masaakiin ay noqon lahaayeenna macno ma samayseen. Waxay noloshu macno ku samaynaysaa ma taqaannaa? Marka la yidhi intaana waa gaalo, intaana waa muslimiin. Marka la yidhi intaasi waa haween, intaana waa rag. Marka la yidhi intaasi maaragtaane waa maalqabeenno, intaana waa masaakiin. Marka la intaasi way caddahay, intaasina way madowdahay. Marka la yidhi intaasi way dhalatay, intaasi way dhimatay. Tan marka xarakaadkan Ilaahay nolosha uu sameeyey ayaa nolosha adduunyada qiimo u yeelaysa. Marka kulligeen Ilaahay hanu soo noqonno, oo haweenkuna dee waa haweena makaanadda diinta islaamka ay ku leeyihiin iyakuna ha gartaan. Diinta islaamku kor bay nii qaaday, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka afar gabdhood ay u dhalato, afar gabdhood ee afartaa gabdhood koriya ee korsiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu leeyahay, naartay gaashaan uga noqonayaan, naartay gaashaan uga noqonayaan. Markaa nin saxaabi ayaa yidhi, ninka saddex hablood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka mid keliya Ilaahay siiyeyna midduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, haweenkuu sheegay. Shareecadda diinta islaamku waxay adduunka timiday ayada oo maaragtaane ayaam aljaahiligii Qurayshtu ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu guursan karo. Islaamnimada way timid oo waxaasoo dhan way masaxday. Waxay diinta islaamku ay timiday Quraysh oo ayaam jaahiligii ninku laba habloodoo walaalaa uu wada guursan karo, haddana diinta islaamku taana way masaxday. Waxay shareecadda islaamku ay timiday ragga oo gabadha u dhalata intay ka xumaadaan dhalmadeeda, markay in yar kortana ay qaadaan, ay ciidda geliyaan, ay aasaan. Diinta islaamku waxaasoo dhan bay baabi'isay. Bal abuurka bini aadamka marka Ilaahay uu ka warramayey ragga iyo haweenka, haweenka Ilaahay horta sheegay: lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaa'u inaathan baa Ilaahay yidhi. Abuurka markii laga hadlaayey waxaa Ilaahay uu sheegay kii Ilaahay uu doono inuu Ilaahay gabdho uu hiboonayo, kii Ilaahay uu doonana Ilaahay inuu hiboonayo wiilal. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa la hormariyey Wiilasha ayaa la hormariyey, wiilasha gabdhaha la hormariyey. Halkaa maxaan ka fahmaynaa markaas? Gabadhu diinta islaamku adiga darajadaadii makaanadaada kor ba u qaada kor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safar kama soo noqonin ilaa maskiidkuu tegayoo laba rakacuu ku tukanayey. Reerihiisa ziyaarada intuunan ka bilaabin xaasaskiisa, waxau nabigu ku horraynayay guriga Faatimuu ku horraynayey. Maalintuu nebigeennu dhimanayeyna dhabtii Cali iyo dhabtii Ibnu Cabbaas kuma dhimane, dhabta Caaisha nebigu Caaisha dhabteedu ku dhintay. Cadaygana iyadaa afkeega intay ugu jilcisay nebiga afka u gelisay baa la yidhi. Halkaasi waa maxay? Waxaa layna tusinayaa diinta islaamku gabdhaha makaanadda ay gaadhsiisay. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa, muuminadda? Inay noqoto gabadh guri jooga. Oo macnaha guriga u joogaysa waa maxay? Waa warshad. Warshadduna meel keliya in lagu rakibay qiimo ku leedahay. Haddii warshadda lagu rakibo magaaladan oo la furfuro oo Xamar la geeyo oo la furfuro oo Jabuuti la geeyo, way kala daadan warshaddaasi. Warshaddu waxay macno ku leedahay hal meel keliya ayaa lagu rakibayaa, deedna intaaj waxay soo saarta ayaa laga guranayaa. Gabadha muuminaddu waa warshad. Bal waxaa warshado maanta adduunka yaalla, warshadda ugu qiimo badan waa gabadha weeyaan. Waayo gabadhu riximkeedaabaa Ilaahay bini aadanka uu ku abuuraa. 8 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin, ama 10 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin. Intaas waxaa laga helay waa haweenka weeyaan. Markaasaa warshaddaas si aynan u burburin baa Ilaahay leeyahay warshaddu meel keliya ha fadhiisato, yayna dhaqdhaqaaqin, oo gabadhu guriga ha fadhiisato, yaynan maqaaxi fadhiisan, yaynan shaah iibin. Hadday gabadha wax iibinayso, ganacsiga loo ogol yahay waa ta aqalkeeda dhexdeeda. Zaynaba radia allaahu canha, umma almu'miniin, Zaynab binti Jaxash, gabadh ganacsata ayay ahayd, laakiin ganacsigeegu suuqa ma ahayne, aqalka dhexdeeday ku ganacsanaysa, aqalkeyga dhexdeeda. Waxyaabaha dumarku farshaxanka ee gacmahooda ku sameeyaan intay samayso ayay iyo iib geynaysay, dadka u dhiiban jirtay oo lasoo iibin jiray. Lacagta halkaa ka soo gashana Ilaahay diinkiisay ku bixinaysay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ajashiisii markay soo dhowaatay, maalin maalmaha ka mid isagoo xaasaskiisii la fadhiya buu ku yidhi, tiinay niigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta buu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, maalintaa intii ka dambaysay mar alliga markii dumarka nebiga haddaan dhowr isku hellaba waxaan odhan jirnay, bal gacmeheenaan isku qiyaasno. Markii uu nebigu adduunyada ka intiqaalayna, qofkii ugu horreeyey dhimashada ku xiga waxay noqotay Zaynaba radia allaahu canha. Zaynabana waxay ahayd naagta noogu gacan gaaban, laakiin gacan dheeraduu nebigu sheegaya gacantan ma hayne. Waxaan ogaanay markii dambe inay tahay xagga sadaqadda. Naag gacan furan bay ahayd. Waxa ay ganacsi aqalkeeda ay ku iibinayso, ay ku dhex iibinaysay, Ilaahay dartii u bixin jirtay. Masaakiintay siinaysay, agoommahay siinaysay, qaraabaday siinaysay, mujaahidiinta diinta Ilaahay u jihaadaysay odhan jirtay lacagta ay igu dara maaragtaana ciidamada baxaya muslimiinta, saxaabada. Tijaaradaasaa gabadha loo ogol yahay. Innakana maanta meelaha tuulooyinkeenna markaan marayno waxaad arkaysaa gabdhaheennii oo midba midday ka qurux badnayd ba weliba miis jaada dul fadhidaa. Haddaad aragta gabadh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday ogow. Ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabbaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay. Gabadhu la dooni maayo, waa warshad. Warshadda meel walba ha dhigin. Warshaddu waa inay aqal inoo dhex fadhidaa, ubad waa inay dhashaa, ubadkaana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa. Dhaqanka wanaagsan. Luqadeenna af Soomaaliga ma luqada aabbaha la yidhaha mise luqada hooyo? Yaa maxaa luqada hooyo loo yidho, luqada odayga loo odhan waaye? Hooyaa barta, waa runtii. Adoo Soomaaliya haddaad naag Jarmala guursato, ilmahaaga af Jarmalunbay bari. Maxaa ilmaha ay luqada hooyada u bartaa? Leanna ilmuhu inta badan hooyadii u ag joogaa. Marka hooyo waxaan u baahannahay guri jooga oo murabbiyadoo ilmahayga dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaysa. Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay.
Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahin haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofku wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa lacag maxaad haysataa, adu sheeg. Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa layidhi. Aaway buu dha, waabatana uu soo saaray uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa wuxuugii qarsanayee. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraa buu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu waayeelkaa uga kaca kursi dhallinyaray, Allah ina barakeeye, halkan hore uga kaca welibana, maasha Allah, ku salliya xabiibkeenna, allahuma salli calaa. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le ilmaha mal hadalkiisa dhegayso. Lacagta intaa leeg buuta uu sheegay. Markii la yidhi maxaad u sheegtana, wuxuu yidhi hooyaday baa. Gobolkiinan gobol khayr baa ka muuqda, ilaah idinkii amnigana Allah inuu sii ziyaadiyo, aamiin dhahada. Barwaaqana way muuqataa, barwaaqadaana Allah inoo daa'imo, aamiin dhahada. Wuxuu yidhi insha Allah inaan halkaa aan joogno kor uga soconno mahayna ilaahay dib noo celin maayo, insha Allah dhahada. Waxaan ku dadaalaynaa oo nagula dardaarmaynaa dhallinyaradiinnaas ininkuna, war maanta zamankan waa zamankii diinta weeyaan, waa zaman adag baa lagu jiraa, zaman adag. Waa inaan diinteenna gowsdambeedka ku qabsanno, waa inaan ku dadaalnaa in ilaah
Adduunka ugu nolol fiican buu ilaahayna siiya haddaad garanayn. Dadka dad adduunka ugu fiican baa ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlayaa. Dad baa 100% muslima wadaa shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicnayd buu ilaahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaadaa idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitir. Balcad iyo Afgooye intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex talaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi dee colaad baa taalla. Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistaan baa kuu timiday? Adaa socne. Innagaa shambayn weynay. Deedna markaan shambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaya iminka. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan, insha Allah dhahada. Soo sidaa maaha? Yarkii yaraa uu yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo ilaahay ku caasi buuri, ma jira buuri. Si saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso dhan ayaa ku siiyey buuri ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso Allah, baadkan aad cunaysa ayaa leh Allah, caanahan aad cabbaysa ayaa leh Allah, arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahda dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa uu yaabay marka wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Culummada rabbaaniyiinta ilaahay wuxuu siiyey Maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqayn.
Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa ilaahtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday, maanta raqiis, raqiis, laana diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkayga ka gaabinay, maxabadii diintaan ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacni. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa. Halkan Etoobiya Soomaalida iyo Cafartii baa islaynaysa, waa labaduba wada muslim, 100% muslim. Soomaalidii iyo Oromadii baa islaynaysa, labaduba 100% waa muslim. Haddana halkana waddankeenina reer reer baa la isku laynaya. Xaggee markaa ummadda u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, barbabarkiina kaloo qoorta ka gooyo. Hadday dadka muslimiintu dhexdooda hubka isku qaataan, xadiiska waxuu sheegayaa dadka islaamba la odhan maayo, dadka islaam magac islaam loogu yeedhi maayo. Marka Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda hanu baxno, oo khuruujka han baxno, oo Ilaahay dartii hanu baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunkao dhan bay socdaan, adduunkao dhan, adduunkao dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigii buu bartoo caalim buu noqday. Kii caasil waalideynka ahaa ee jamaacadda raacay waalidkiisiibuu baari u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda fadhiya fadhi kudarirka markuu jamaacadda raacay fadhigii uu fadhi kudarirkii intuu ka tegey ayuu masaajidka galo, maskiidku camiraa, maanta dacwaddu ka shaqeeyaa. War ummadda shaqaan u samaynaa shaqo. Hadday ummaddu shaqadeeda qabsato, waxaan ina baabiyo dhawaan wakhti u helima maynaba. Wakhtigii markaad xaqa u isticmaali weydo, baadilku shaydaanku u isticmaali. Haddaad xaqa xoojin weydana, baadil baad xoojin. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhi weydo, adigaa sharka iyo baadilka iyo fasaadka lagugu yeedhi. Saa darteed nabigeennu calayhi salatu salaam ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo rag iyo dumar baa shaqu u sameeyey. Muhaajir iyo ansaar baa loo kala saaray saxaabadiisa. Muhaajir waa raggii Maka ka soo hijrooday, dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Ansaartuna waa kuwii soo dhoweeyey Nebi Maxamed soo dhoweeyey ee magaalada Madiina nebiga ku soo dhoweeyey weeyaan. Labadaa magac bay yeesheen muslimiintu, muhaajir iyo ansaari, muhaajir iyo ansaari. Marka Ilaahay han u soo noqonno, han toobad keenno oo dadaalka diinta han guddoonno, insha Allah dhahada. Waar insha Allah dhahada de reer Gurceel. Sida annaguna Gurceel niigu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inagoo jamaacadda soo sidaa maaha hadde. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odayaa akhyaara coqaashii magaaladan iyakana waan wada hadallay. Dadaalka kor baanu qaadaynaa, jamaacadaan soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilaahay dartuu u baxa.